Ninka halka nin oo aan isdhihi kara kursigiisa Axmed Cabdi Kaariye forfayda ku qaadi karaa Mahad Maxamed Salaadu ahaa. Caawana waa isgarab taagan yihiin. Axmedaana raalli ka ahba hadduu Mahad Galmudug ku guulaysto inuu yidhaahdo hambalyo walaalkay, sababtoo ah shalay Axmed Cabdi Kaariye markii la doortay guri fillaa uu degganaa intuu tegey ou yidhi, "Niyahow, ma waxaan aadaa Cadaado oo aan ku dhaartaa halkaas baarlamaankayga waxayga ma la guuraa, mase waa i garab istaagaysaa? Halka nin oo i garab istaagi kara waa adige." Markaasuu yidhi, laba laba dhurwaa ama libaax iyo iisheg iyo mukulaal hal qol haddaa ku wada hayn karto waa ku garab istaagayaa. Maxaa ka wadaahu yidhi, nimankii Ahlu Sunna ahaa iyo adigu haddaa Dhuusamaree wada joogi kartiin, haddaa i garab istaagto waa joogayaahu yidhi. Waad ogeydeen Ahlu Sunno Axmed Cabdikaariye iyo Mahadoo wada socdaa bixiyey, rag isla soo shaqeeyey oo Axmed amaalkaas loo soo galana wuu ahaa. Hadduu maanta uu gartana ninkaas amaalku u soo galay oo walaalkiis uu maanta uu ogol yahay inuu Galmudug oo uu yidhaahdo, "Maanta ii sheeg ninka aniga iga wareejin kara kursiga waa asaga, ninka Galmudug ku xisaabtami kara oo aan hoos fiirinaynana waa asaga, nin aan maaragtay ii sheeg shaqadan soo qabo aan yeelayn oo asagu tuu asagu keenay iyo fakarkiisa ku shaqayn karana waa asaga." Hadduu yidhi Axmed Cabdi Kaariyana, aniga ruuxayga xil guntadaa waa qabaa caawa, anigoo xil guntadaa oo caawa iska socda haddaan Galmudug inkugu imaado oon idiraahda madaxweynaheeda isiiya, 4 sanay igu qaadanaysaa fahamkeeda aniga, 4 yearsay igu qaadanaysaa. 11-ka qabiiloo deggan oo midba midka kale ka daran yahay, Axmed Cabdi Kaariye mooryaanka, nabadoonka, ninka askariga ah, midka isbaarada yaalla, midka wariyaha ah, midka ii sheeg qabiilka baadiyaha ku soo laaya, intaas taleefon ugu jiraa. Nin isla weynna ma ahan, taleefonkiisuna ku xalliyaa. Intaasoo qabiil oo isdagaashay oo taleefonkiisa ku kala badbaadiyey. Nin saas aftahan u ah oo siyaasad badan oo maaragta dadka qancinaya, dhaqaalana ku qancinaya, aqlina ku qancinaya weeye. Horta ninkan odaga ah oo madow oo madaxtooyada dhex fadhiya, runtaan idiin sheegaya caawa, haddii nin easy ah loo maleeyey marka oo nin fudud oo sidii la raba uu ku tegi kara uu yahay loo maleeyey, wallaahi oo bilaahi maalin dhaweydna horaan kugu sheega, meel iiga qora, siyaasadda Axmed Cabdi Kaariye haddii looga adkaado, midda Xasan Sheekh Maxamuudna waa dhimata caawa. Qabyaaladda igama aha, ina adeernimana igama aha, waa maaragta waa ninkan waa nin kugu cida u hiilina igama aha, laakiin arrinta dhabtahan idiin sheegayaa, sababtaan idiin sheegayaa, 89%, 98 Axmed wuu ka gadma Galmudug. Qofka reer Galmudugga ah, Habargidir, haddaa caawa wareysatid oo taleefon la dhex martid, saddex magacoo Ilaahay, afarta qabiil, shanta qabiiloo Habargidir ugu waaweyn haddaad taleefon la dhex martid, Ilaahayga nafta igeliyaan ku dhaartay, Axmed Cabdikaariyaa noo roona ku leeyahay. Hadduu Sacad yahay, hadduu Cayr yahay, hadduu Saleebaan yahay, hadduu yahay ninkaa la yidhaha Duduble, hadduu yahay Saruur, sababtay ku leeyihiin aana kuu sheegayaa. Waxay ku leeyihiin waxba nama siiyo, gacantana waxba nagama siiyo, laakiin Galmudug oo wax ka dhigi karaa. Nin corruptionana ma ahan, nin gurye ka dhistana ma ahan, nin Dhuusamareeb inta xaafad tegay yidhi dhulkaan ha la iga kacsha dadkana ma ahan, nin yidhi dhulkaanan u baahanoo ciidanaan u dhisaya xataa hal qoys cid nin ka qaylisiiya ma ahan. Walow fiirsada. Waxaan rabaa marka caawo Xasan Sheekh Maxamuud talaan siinayaa. Nin odaya hataa waxaa laga yaabaa caawa inaa hoos ii fadhidid oo Faa'ise aa igu fiirsanaysid ama Faadumo aa igu fiirsanayso, magac jiibiya aad igu fiirsanaysid. Xilguntada miidiyana inaa ku xirantaana waa ogahay. Magacaaga inaa igu fiirsatina waa jeclaan lahaa. Nin weynoo odaya tahay oo aad isku kalsoonaatid oo Xasan Sheekh Maxamuud oo tig kuu saarantaa igu fiirsatid aan aad u jeclaan lahaa. Talaan ku siinaya, adeerkii aa tahay, nin aqoon-yahanaa tahay, barofesoraa tahay, rag badanaa kaa aflaxay, jaamacadaa ka soo baxda. Ha la gelin dagaal iyo dhiig, faraha ha la gelin. Nabadoonnimadii iyo odaynimadii iyo maslaxaddii aa wax ku kala saari jirtay wax ku kala saar. Koofidii kuu gashaneedoo nabadoonnimada ahaana wax ku kala saar oo xaqiiqahoo dhab ah. Haddaa weyde taas, dee adeer, anaa taliya iyo anaa awood leh iyo anay tiidu shaqaynaysaa. Hadday Soomaaliya ay ku dhismayso, Habargidir cid ka fooda badan ma jirin 30 sano oo waddanku qasnaa. Nin wal kastoo Habargidira anigaan xil guntadaa meel dhan iska qabsan jiray keligay, cid ka fooda badan ma jirin. Waana u talin weyna ummadda Soomaaliyeed, waana sida dhabta ah, xaqiiqda ah wey.
Markaan u talin weynana dhaxdan soo dhigna baasha. Adeer, taas dad laguma talin karo. Ka laabo. Nin aqoon-yahana hataa waa kula teliya caawo. Waxaan kugula talinayaa ummadda Soomaaliyeed, raggaagii maadaama aa kala daadiso caawa, kalsoonidii ayn ka kala luntay, intaa adoo maaragtay hoos fiirinaya madaxtooyada ka soo bax lagu dhihi lahaa, adeer, baasha hoos u dhig. Taladaasaan ku siiyey. Nin aqoon-yahanaa tahay, yayse kaa hallaabin baashu. Nin ragaa tahay, yayse kaa maaragtay ciidan oo maaragtay iyo hadba military meel loo yaaciyo. Adeer, waxba laguma qaban karo. Koonfur Galbeed oo asahashanaysay wakaas ciidankii Lafta Gareen duurkay ku jiraan, way jamhadaynayaan. Waxay leeyihiin Salballaar ka yeeli mayno annaku inay Baydhaba ka taliso ay leeyihiin, ay la taagan yihiin duurka. Reer Galmudug oo aad taqaano adigu ka dhalatay oo qabiilba qabiilka kale ka daran yahay, adeer macaane, hafoodaha la gelin. Maslaxad iyo ninka aa is leedahay Galmudug waa isku wadi karaa oo iyaku raalli ka wada yihiin u sii daa. Ninkaa adigu ka adag tahay oo dhihi karta warina adeeru macaano iga joogna arrintan waa tii weyneeda iga fashilmaysana, bareeg hambareeg u jiidha, hambareeg jiida dheh, dib u cesho samarkaaga dheh. Ninka adiga wax kaa maqlaya wey. Waxaan aaminsanahay Mahad Maxamed Salaad inuu wax kaa maqlayo, laakiin adigu aad didisay, haddeertaanna kalsoonidii dhammaa ay ka luntay. Waxaan aaminsanahay Axmed Cabdi Kaariye ragga wax kaa maqlaaya inuu ahaa, kalsoonida dhammaa aa ka lumisay. Markaa adigu aad dhihi weyday oo siyaasaddaadii ay jiitantay oo aad dhihi weyday Galmudug anigu hebel aa ii jira, ragnimaday ka mid taha. Haddaa xataa Mahad mar hore sheegi lahayd, Liibaan mar hore sheegi lahayd, Qoorqoor Mahad mar hore sheegi lahayd, galafgalaftaan lama galeen. Ragguna ma kala xaniye badna, waa niman Habargidir saddexduba iyo inta kaloo tartamaysaba. Laakiin adigaa soo gaarsiiyey heerkan inay jiitanto iyo in maaragtay ninkii afarta naagood qabay oo afartiiba sii jeesta inta yidhi, mid walbaba inta dhabar ka taabta yidhi, adaan dadka kugu jeclaa, ta kalena ha u sheegin. Inaad saas raggii siyaasiyiinta ahaa oo gobol ka soo jeeda aa kula dhaqantay, adeer, nagama kaa qabato. Waa ku soo dhisnay one iyo two aan ku soo dhisnay, threena haddeertan sanad aan kugu sii darnay, waa ku sii wadno, 5 sanaan kalaan kuu sii wadnay, boqor inaan kaa dhignaa rabna, saddex goor kursi ku soo laabtay. Laakiin hadda kadib, adeer, waa iska kaa fiirinaynaa. Jaamacaddaadii aan kuu celinaynaa, macallinimadaadii aan kuu celinaynaa, halkaasaa dadka wax ka baraysaa. Kursiga aa ku fadhidid oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeyana, adeer, waa kursi ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya. Haa, aad baan idiin salaamayaa. Galmudug guul bay ku dhammaan doontaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin caqli badan, maslaxadu wax ku dhammayn doonaa. Wararka lala wareegayo oo maaragtay ninkii Mahad Salaada xabsi guraya iyo ishaag iyo amaradiisiyaa hoos loo dhigana, anigu xaqiiq kuma hayo. Markaan xaqiiqdooda helana anaa bartaan inkugu soo gudbinaya. Laakiin rag aan airboorka ka wacay oo ciidanka ah waa igu yidhaahdeen Xamdi gabadhii airboorka ka shaqayn jirtay amarkeedii hoosaa loo dhigay, kamana amar qaadan kartiinaa lagu yidhi. Haddii dadkii Mahad la shaqaynayay marka la faragashaday, waa loo fasiran karaa Mahad shaqadiisii in la faragashaday, asagiina markaas shaqadiisa aan lagu kalsoonayn, waa loo fasiran karaa. Laakiin 100% war ah oo caawa idin dhihi kara waa jiraa waana saasuu u dhacay ma jiro. Odaga Xasanana jiifka ha ka kicinina, odagu dhiig karu qabaa ee maaragtay aaduna maaragtay isheeg siyaasadda ugu qasan tahay, ha ka qasinina. Mahad iyo asaguna waa heshiin doonaan, rag walaalahay ay yihiin. Qoorqoor iyo asaguna waa heshiin doonaan, rag walaalahay yihiin, siyaasaddana waa isku fahmi doonaan, rag wada dhashoo Galmudug ka dhaxaysana waa yihiin, tan maaragtay magaalada Muqdisho rag ka dhaxaysana waa yihiin. Laakiin anigu meel aan ku leeyahay ma jirto Abgaal Cismaan dowladdii Soomaaliya xoogu ku qabsada ama maaragtay awoodu dadka u sheeganaya, meel aan ku dhaho iyo meel aan ku dhihi kara ma jirto. Dhihi maayo anoo ree hebela, anoo ree hebela maaragtay ree hebel maaragtay igama awood badiyaan, igama awood badin karaana dhihi maayo. Xildhibaano qaran oo maaragtay warar isu gudbinayaan arkayay, nin walbaba siduu u hadlo iyo siduu warka u soo gudbiyo oo bulshada ugu soo gudbiyo warka ayuu meeqaamkiisa iyo aqoontiisa iyo garashadiisa tahay. Markii horeba rag hubaysan oo mooryaana oo isbaarooyinka joogi jiray iyo kuwo qawaariijta u shaqaynayay aa baarlamaanka loo soo xulay, baarlamaankana ku jira. Haddee mana kala jecla, Ayaku keliya waxay yaqaanaan ku dhufoo ka dhaqaaqay yaqaanaan, ma yaqaanaan today, yesterday iyo today midnaba ma yaqaanaan. Hadalkaa maanta leedahay inaad ka fiirsato waayo. Anigoo xil guntadaa oo madax bannaan oo social media ka hadlaya baan isku quurin hadalladay soo qoreen maantay. Aad baan uga xumahay. Cagaweyne, xildhibaan Cagaweyne waa arkaayey, Saadaq John waa arkaayey, ninkaan la yidhaha waxaan arkaayey ninkii Suxul ahaa oo hadallo xun hawada isku marinaya oo ninba ninka kale u jawaabaya. Sharaf waa sharaf ka dhac weyn waayo. Tabarna ma lihidiin. Xasan Shiikhna hadda waxba uma qaban kartiin saddexdiinnaba, kamana hor imaan kartiin. Anaa hadda idiin sheegaya, runtaa idiin sheegayaa de. Waa horaana maaragtay markuu xaniyaha inka siibaayo oo Xasan Sheikh oo wax walbaba aruurinayaan raalliya ka ahaydeen. Haddeertaanna waxaan u arkaa hadal siyaasiya oo Xasan Sheikh aa ku jafaysiin quraanyadaan u arkaa. Siyaasadda si walba waa loo kicin karaa, waana looga shaqayn karaa. Suxul hadalkuu soo qoray iyo Saadaq Joonno ugu jawaabay waxaan u arkaa ritikacsi. Tol aad ku tumateen oo aad wada qixiseen ayaad u habarwacanaysaan. Gabdhihii halkaas laga wada oohisiiyey oo Hawiye oo Hiraab oo qolo walba lahaa magaalada Muqdisho laga wada oohisiiyey ayaad u habarwacanaysiin, waana inka niyad jabeen xildhibaanada matalayow. Anaana idiin sheegaya qaabka inkaga matala inkaga niyad jabeen. Nin walbaba intuu xukumo. Gabdhihii halkaas meeshii Wacaysle markii la duminayay, nimankaa Macallin Dhiblaawo la yiraa lagu tumanayay, xildhibaan Suxul muuse hadlin. Yaasiin Firayaa hal mara hadlay oo yidhi nalooma imaan karo, kabacdina waa la waaye. Xildhibaan Suxulow, kuwaasaa xaq u lahayd inaad dufaacdo oo Xasan Sheikh aad tiraahda xildhibaankii lasoo doortay oo dastuuriga ahaa oo kursigooda ku fadhiya waa ayaka, dembiyayna ciidamadu galeen, Xasan Shiikhna dembiyay galeen. Maalintaas maada hadlin. Caga weynow, waxaad xaq laheed ood hadalkaaga u wanaagsanaa, maantana aan wax ka soo qaadi lahayn maalintii gabdhihii Sacad, oo weliba gabdhaha Sacad sida nimankoo kale waaye, sida ragga ciidanka dagaalkay la geli jireen, debdemiska loogu oohisiiyey ayaad hadalkaagu u furnaa oo aa maalintaas eed inaad hadasho oo aad tidhaahdid birmageydadeeda lama taaban karo. Gaalkacyaa dalxiis u aadde adiga, Cabdi Qaybdiid, ninkaa la Axmed Macallin Faqi, ninkaa la yidhaahdo ii sheegeen Qaali Cali Shire, intiina xildhibaan xabadin kama maqnayn. Gaalkacyaa ka degteen maalintii la qaxinayey debdemiska. Ninkaan la yidhaahdo ii sheegeen Yaasirow, ninkaan la yidhaahdo xildhibaan Yaasir, ninkaan aniga igu feemilka ah oo kursigay ku fadhiya, waxba idaacadaha soo fadhiisan. Birmageydadaadiyaa lagugu agbireeyey iyo kuraasta dadkaa ugu fadhiday aa lagugu agbireeyey. Xaqna waxaa u lehed waajib dastuura waddanka uu xaq kuu siinaya adoo Xasan Sheikh weliba taageersan. Dadkayga waa loo gafay inaad tidhaahdid. Wiilashii adiga kula dhashay oo ree ayaan leh oo jufadaada ahaa aa horseed lagula tuntoo dhiiggooda la daadsha, xataa umaada tacsiyeen tacsidooda. Xataa haddaad maalintaas dhihi laheed Allah u naxariiso walaalahay, ama garay ku dhinteen ama gardarray ku dhinteen, xataa xildhibaannimadu waa nagu matali laheed. Maada samayn. Maalintaasaa warkiinnu gadmi lahaa. Maanta cid waxayn ka dhegaysanaysa iyo cid aad tol idiin ah iyo cid aa u habarwacan kartiin iyo cid maaragtay ii sheeg. Saadaq Joon aan ilaaba. Saadaq Joonow, Xasan Sheikh baad u sacabtumayse markii shiirkola gabdhaha Saleebaan guryaha laga kicinayey, meeshaan la ood weynana lagu durgadanayay. Xasan Sheikh baad u sacabtumayse, kabanka aad u garaacaysa, heesaha kabankaa tol aad ku tumateen oo lumiseen. Maanta marka habarwacashihiisu waxba idiin tari mayso. Xasan Sheekh Maxamuudna anugu haddaan xil guntada ahay maanta waaba dufaaci lahaaba haddaan Muqdisho joogo, adinkana afkaan ka garaaci lahaa inta hadashoo dhanba. Haddaan caawa Xasan Sheekh uu talada ii dhiiban lahaa oo caawa ii dhihi lahaa xil guntadow kaala meeshaan la wareeg, wax alla waxa aad soo samayseen oo dhanaa inka jari lahaa, xabsiyaa inku wada guri lahaa, sababtoo huba isaga kay dufaacdiinba ma haysiinba. Xasan Sheikhaa hubkii dhammaa gacanta ku haya oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi saddex magaco ilaahan ku dhaarta waa siin lahaa. Haddaa u malayseen Xasan Sheikh inaan necbahay, aad iyo aadaan Xasan Sheikh ugu kalsoona. Weliba nin Hawiyaa lagu bedeli kara maba jiraba hadda kuleeyahaba. Sababtaan kuu sheegayaa, nin raga oo meel u socdo wey, laakiin ninka ragga dad buu isticmaalaa. Dadkana markuu kala barto, qolada liidatana wuu iska daadiyaa, qolada fiicanna wuu wataa. Inkastoo Xasan Sheikh uusan quality dadka uusan ka dhex raadin oo keliya ku raadiyo yaa wax isiin kara oo wax iigu shubi kara oo lacag halkaan iigu shubi kara, hebelkaa rabta noqo, ciddaa rabtid noqo, haddaa halkaan wax iigu shubtid meeshaas aad. Inkastoo Xasan ku shaqeeyo uusan ku shaqayn Quality iyo xaniye iyo ninkaan amaal kuu soo galo waa kusoo dhisa, kuma shaqeeya Xasan. Anaa taas caddaynaya, bulshada u caddaynaya. Hadduu Xasan amaal leeyahay oo amaal uu maanta ku shaqaynayo, Mahad Maxamed Salaadi u geli lahaa. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud amaal leeyahay, ninkii Cabdiraxmaan Odowaaye ahaa oo idaacadaha ka hadlaayey oo amaal u geli lahaa, oo meel cidlaa uu ku soo diray oo weliba lala hadli waayo, albaabkii laga furay. Cabdiraxmaan wuxuu ka soo carooday waxaa ka mid ahaa oo isagoo xisbiga guddoomiye ka ah oo maaragtay ii sheeg xogayaha guud oo xisbiga ah, Xasan Sheekh 5 maalmood inuu la kulmi waayey, albaabkana laga celinayay. Intaasuu ka soo carooda, wax kale iskumaysa qabaan oo warna ka dhegaysan waaye. Hadduu Xasan Sheekh amaal leeyahay, Mahad Maxamed Salaad maalintuu keliyaha ka jarcinayay oo kaadidu ka socotay, dhagtu intuu dhegta dhegta u saaray oo live telefishin walba live yahay oo yidhi: "Adeer, waa guulaysatay, keliyaha adkayso, raggii kalena waa kala dabarnay, xildhibaanadii intii kalena waa gadnay, madaxweynaha soo socdana waa adiga." Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud amaal leeyahay, ninkii Maxaa Xuseen Rooble ahaa oo siyaasaddana ku cusbaa, meel laga jirana aana aqoon, oo u hiiliyey oo maaragtay ii sheeg dhihi lahaa: "Maxaa Xuseen Rooble lama taaban karo, waa haliyey qaran, halkaas gurigaas weynuu degan yahay, wuxuu rabana ha sheego." Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud amaal leeyahay, wuxuu u hiilin lahaa raggii soo dhisay oo maalintay ku xumeed oo u yeeraya magacyadooda. Maanta waxaa la joogaa marka meeshii Farxaan Qaroole oo halyey ah oo ku dhintay aa la joogaa maantay. Waxaan u cabsanayaa Macallin Mahdi oo qaab gacantu ku dhiman doona aana aqoon. Farxaan Qaroole inuu siyaasad ku dhintaan ogahay oo se qawaariishu dilin, qaabkii loo dilana ay siyaasad ahayd dakanadii hore oo xilligii Farmaajo arrinteediina uu u dhintay aan ogsoonaha aniga. Macallin Mahdina jidkaasuu ku socdaa, gacan dili doontana ma aqaana aniga. Nimanka Faarax Roble la yidhaahdo, nin kasta oo maaragtay ii sheeg oo gobolka Banaadir yimaado ay yidhaahdaan geesiyu noo yahana, inay iska wada raacaanaan ka baqayaa oo meeshaas jab ka dhaco oo iska wada raacaan. Aad baan ugu cabsanayaa. Waxaan u cabsanayaa ninkaan la yar u cabsan maayo Macallin Faqi. Waxaan ugu cabsanaya inaan kuu sheegaa, Macallin Faqi waa nin xeelad badan, waa xariif, waana maykar waay. TikTokuba ku fiicnaabay inuu yimaado iyo Facebooka iyo meelaha laga hadlayo iyo X inuu yimaadaa ku fiicnaa leeda. Ninkaan la yidhahdo Macallin Faqi wasiirba kuma fiicnayn, waa meekar waay. U cabsan maayo, wuu xeeladaysanayaa, dabayshu meesha u socotana wuu yaqaanaa oo qoladu rabu uu dhaamayaa, wuxuu rabu leeyahy. Waa ninkii dhahayay USC meeshaan laga qaxinaya. Taariikh qorantay oo waxaa jirtay xilliga Amxaarada laga qoray rag Habargidira oo maaragtay la waraystay oo la yidhi Cabdullaahi Yuusuf xilligu aad u dagaalamayey oo magaalada Muqdisho lagala dagaalamayey nimankan Habargidir oo cayrka u badnaa, aawa dadkiyaa lagu yidhi Cabdi Qaybdid. Cabdi Qaybdid wuxuu yidhi dad gooniya, dad gooniya saliid uma marin doono. Markaasna hadalka meeshuu ka wada waa la yaqaan. Gacma Dheere oo nin Saleebaan ahaa waxaa la yidhi: "Aawa dadkii deganaa halkan Bakaaraha iyo ilaa iyo suuqa xoolaha iyo ilaa iyo Laba Dhagax iyo ilaa iyo Kaasa Ballaara iyo ilaa iyo Madiina iyo ilaa iyo Kaaraan?" Ma qaxino. Wuxuu yidhi dalxiisay ku maqan yihiin. Ha, dalxiisay waxay u jiraan ceelasha biyaha. Taariikh qorantaa jira. Ha, hadda marka waxaa qormaysa Macallin Mahdi oo dhahaya Sheekh Shariif ayaan soo xirayaa oo xabsi ku tuuraya aa qormaysa. Xasan Sheekh, talaan ku siinayaa aniga, nin weynoo aqoon-yahanaa taa, ragga kula joogana oo geesaha kaa joogana rag aqoon iyo caqli kugu siyaadin kara maahan. Dib u laabo, dad fiicanoo maskaxla la tasho, meesha aa wax u wadi kartid. Haddaa xoog waddanka ku qabsanaysid, xataa dad caqli leh oo akadeemiya xataa la tasho. Waa sida aniga aan xaqiiqdaa dhabta kuu sheegaya. Kuwa aad la tashanaysid iyo kuwa aad dowladnimada nooga dhigaysa niman bahlaa waa nimankii caawa isku soo qorayay waxyaalaha baraha bulshada, iyakoo title dowladnimada ka mid ah, qayb ka mid a haysto, xildhibaanno qaran ah. Nimankii caawa wararka isku soo qoraya wey, oo nin walbaba qabiilkiisa iyo jufadiisa ay laabta uga buuxday. Aniga xil guntadaa dadka dhiiqaysto aad u dhiiqaysto kuma jiro. Marmar waa laga yaabaa anoo dhiikarku iskaga kay kacsan yahay inaan odaga Xasan Sheikh aan idhaahdo waa Abgaal, waa Wacaysle, laakiin qalbiga iyo uurka igama aha. Odagu waa nin Abgaala oo Hiraab oo in adeerkeeya, garab iyo gaashaanna wuu iga baahan yahay. Laakiin markay taladu ka wareerto oo noocaanoo kale uga wareerto, odagu caqli celinuu u baahan yahay. Ha loo caqli celiyo ragga tolkaaha ugu dhow, ilmaadeerayaalo u caqli celiya.
Maaragtay, ii sheeg, ragga kala maslaxeeya, kala dejiya. Nin walbaba wuxuu ku habboon yahaa ha loo diro. Ninkii soo shaqeeyey intuu wax haminayey iyo intuu raadinayay xilka uu maanta rabo ha la xisaabiyo intay dhan tahay. Ninkii shalay yimid waa lagaa horreeyey, suga ha la yidhaahdo. Yaan ragga la isku layn, dadkana yaa la isku layn. Haddii la raba laakiin Galmudug inay dunto oo la raba xabad inay lala dhaco oo Galmudug ay foodo ku laabato oo maaragtay shalay say u taagneed ay u taagnaato, de waa iyaduna waa siyaasad kale oo maaragtay Galmudug lagu kala qaybinayo. Laakiin reer Galmudug hadda waa caqliyaysteen. Galmudug lama ogola inay kala qaybsanto. Nin dan gooniya watana inuu kala qaybiyo lama ogola. Danteeda guud ninkay ku jirto ayay raalli isaga yihiin. Waa xil guntade oo si nabadoonnimo u hadlay. Odayga Xasan Sheikh ahaana caawa wax fiican u sheegay. Hadday jirto Mahad Maxamed Salaad oo shaqadiisii laga fariisiiyey, mar horaan heli lahaa, waana idiin keeni lahaa. Hadday jirto NISA oo faragelin lagu sameeyey Mahad Maxamed Salaadna, hadday jirto waa heli lahaa, daqiiqadna igama qarsadan, waana idiin keeni lahaa. Beentana inaa idiin soo gudbiyo xaaraam weeye. War iska dhaho iga daba imaanayana inaan idiin keeno waa xaaraam. Wax la yiri oo suuqa ku jiro oo maaragtay saxaafaddu ay gelisay inaan run inkaga dhigana xaaraam weeye. Ilaa hadda anagu ma hayo meel Mahad Maxamed Salaad shaqadiisa uu Xasan Sheekh ku farageliyey. Kow nimana aan warsado askara way ii sheegeen in la yidhi Xamdi kama amar qaadan kartiin ciidanka jooga aeroboorka. Waa gabadhii aeroboorka magaalada Muqdisho haysatay. Aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Axmed Cabdi Kaariye, wiilka madow oo Galmudug madaxtooyada fadhiya Galmudug. Haddii wuxuusan raalli ka ahayn ama ragga ku garabka iyo siyaasiyiinta Galmudug waxaysan raalli ka ahayn ay ka fulaan Galmudug, Galmudug waxay noqon doontaa meel kala tagta oo la isku keeni waayo oo kala fagaata oo nin walba qoloba meel xiratay noqonaysaa. Caawa meelaana iga qoraysiin. Aad baan idiin salaamaya. Nin siyaasadda si sahla lagu degdegi karana Axmed wuu ka weynaaday. Nin 98% dadku ku kalsoon yihiin reer Galmudug uu noqday. Wuu gadmay. Waagii sida fudud loo cayrin karay ma ahan. Nin gadmay oo Galmudug ka gadmuu noqda, caalamkana ka gadmay. Madaxweyne Soomaaliyeedna xataa maanta hadduu sheegto, adduunkao dhan xataa ay dhahayaan Axmed Cabdi Kaariye go ahead, waa noqon kartaa madaxweyne Soomaaliyeed. Marka it is not easy Axmed Cabdi Kaariye in challenge oo ay la sameeyaan dadka qaar. Xil guntade oo shala maahana daraad siyaasadda u mahaday inuu yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariyaan challenge la samaynayaa oo bartuu taagan yahan tegaya oon dhaafaya, ma ahan wax sahlan. Aad baan idiin salaamayaa. Niman adag oo weliba Habargidirta ugu adag oo Saleebaan la yidhaahdo, qoslin hadday qoslaanna dhoollaha caddeeya, ilkahooda dambena aan la arag weligood ayuuna ka dhasha. Gobol meel weynana degiyeen. Caloosha Habargidir meesha, caloosha qofka bini'aadankaa meeshay uga taallo ayayna Habargidir uga jiraan. Saleebaan dhexday uga jiraan, Sacd iyo Cayr ay u dhexeeyaan iyo Saruur iyo Duduble ay u dhexeeyaan. Caloosha Habargidir ay ku yaallaan. Qofka bini'aadamkaana caloosha meesha uga taalla waa muhiim. Haa, dhuunta markaa wax ka soo laqdid caloosha inay tagaan waaye. Saleebaan waa calooshii dhammeedoo Habargidir isku xiraysay. Haddii la yidhaha calooshiina ha lagu istaago, de meeshaas baaba'a ka imaanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, adeer ka fiirso dagaal Galmudug ha la aadin, nabadoonnimo la aad. Haddaad dagaal la aadid, waxaad aada celin karin iyo kursigaa hadda ku fadhidid oo kaa fidnooba, sanadkii iyo sharcigii aa qortay oo kaa fidnooba, iyo in lagu yidhaahdo teendhadii tag, iyo maasha beesha caalamka inay ku qabsato, rag kaloo kaa laalaadoo ku garab taagnaa kaa laalaadsadaan, dagaal lagaala hor yimaado, waxaan ahayn adeer ka dhexlimaysida nabadoonnimo u laabo. Anigu xil guntadaan ahay, odayaan ahaa, nabadoonnimaana ka shaqeeyey caawo. Aad baana idiin salaamayaa.